Qaybtan oo qaybta afraad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh waa gaan ka gaan. Waa 16-kii bishii December. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye madaxii hore maamulka xabsiga loo yaqaanay xabsiga dhibaatada aadka u xoogan loo geystay Adra, oo kamid ah xabsiyada dhibaatada dadka reer Suuriya lagu geystay, Samir Cusmaan ayaa lagu xidhay dalka Mareykanka. Ninkan ayaa la sheegay inuu dalka Mareykanka uu kusoo noqday, islamarkaana uu diiday inuu markii horeba uu bixiyo macluumaad ku saabsan waxa uu ka shaqeynayay. Samiir Cusmaan Al Sheikh oo 72 jira ayaa lagu eedeeyey in gebi ahaanba u geystay meel ka dhac, jirdil iyo sidoo kale qarin inuu qariyey inuu ka shaqeynayay xabsigaas mar madax ka ahaa. 2005-tii ilaa 2008-ii ayaa la aaminsanyay ninkani inuu gebi ahaanba uu markaasi uu noqday uu mas-uul ka ahaa, waxaana la sheegay xogtiisa markii ugu horreysay in dowladda Maraykanku ay xidhay bishii toddobaad. Maraykanka ayaa qariyey xogtiisa xadhigga, laakiinse ugu dambeyntii magaalada Los Angeles garoonka diyaaradaha ayaa lagu xidhay bishii Luulyo. Hadeertana dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay. Dad badan ayaa ku tilmaamay soo bandhigista arrintan inay tahay sida dalka Maraykanka uu doonayo inuu uga shaqeeyo cilaaqaadka uu la hagaagsanayo kooxaha uuna leeyahay dagaalka anna dhinacayga ayaan kaga jira. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dhinacyada oo dhan looga baahan yahay in xabad joojinta magaalada Qasa laga shaqeeyo. Blinken ayaa sheegay in ururka Xisbullahi laga rabo inay dedejiyaan arrintaasi, isagoo sheegay inay ka wada xaajoodeen ama ka wada niqaasheen arrintan Xakaan Fidan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Turkiya ayuu ka digay in gebi ahaanba sii socodsiinta qorshayaal kasoo ka dhaca in yarna ha ahaatee in la dedejiyo xabadda Qasa kaliya ay sii ragaadinayso dadka reer Falastiin. Dhanka kalena nidaamka Israa'iil ayaa loogu baaqay inay ciidankooda ay kala baxaan Qasa. Madaxweynaha maamulka taagta daran ee Falastiin Maxamuud Cabbaas oo jooga dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegay in uu loo baahan yahay in ciidamada Israa'iil laga saaro wadankaasi. Isagoo la kulansanaa madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella magaalada Rome ayuu sheegay in loo baahan yahay in Falastiiniyiinta loo daayo dhulkooda waxa ka hadhay intaana aan lagu suqulin. Qasa waa inay ka baxaan ciidanka Israa'iil, waa inay sida ugu dhaqsaha badanna uga dareeraan halkaasi ayuu yidhi, islamarkaana aan bariga magaalada Quds waa inay noqotaa caasimadeennada. Wuxuu sheegay in haddii aan la meel marin qaraarkii caalamiga ahaa ee 2735 ee Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka ee qeexaya in ciidamada Israa'iil ay xabadda joojiyaan kalana baxaan ciidankooda Qasa, inay noqon doonto ayuu yidhi mid dagaalada uun sii ragaadisa. Wuxuuna sheegay inuu doonayo in ayaga ururkooda la yidhaahdo Fatax lagu wareejiyo arrintaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ee dambiyada dagaalgelaya ay soo saareen ay ka midka tahay iyadoo la arkayay askari Israa'iil iyo barta TikTok ka dhex niikinaya qol gobar yar ay deganeed oo Falastiiniyada oo markaasi uu yaallo markaasi toygeedii ama wax loo yaqaano boombalihii ay ku ciyaaraysay uu yaallo, kaasoo oo intuu boombalihii sawirkeeda mid u eeg uu afka kaga xidhay wax uu ku duldheelayo oo ku dul heesayo muujinayana. Markaas aagana waxaa muujinaya inay yaalaan hoosgashiyo yaryar oo caruur yaryar ay leedahay iyo gabdho, taasoo dhammaantoodba uu si ulakaca u duubayo oo si akhlaaq xumo ah uu weliba ula dhaqmayo. Qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay soo badatay maalin walba in barta TikTok lasoo dhigo muuqaalo iyo barta Telegramka labadaba laga duubayo caruurta yaryar ee Falastiiniyiinta markay xasuuqeen. Ilaa iyo 12,100 ayay daanta galbeedna Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ku xidhxidhay, oo ah meesha Maxamuud Cabbaas uu haddeer uu markaasi leeyahay waana matalaa, ayay ku xidhay oo dad ah, kuwaasoo la sheegay in xadhigaas uu ahaa kii ugu badnaa ee nidaam sameeyo. Bishii Oktoobar ilaa iyo maanta 12,000 oo qof dad ka badan ayay Israa'iil halkaasi kasoo xidhay oo kasoo qabqabatay kana buuxa xabsiyada kala duwan ee wadankaasi nidaamka sauniyada Israa'iil. Wadanka Masar haddaba aan fiirino warkiisa, isagana waxaa la sheegay in Masar ay dalab horleh ay durbo u dirsatay wadanka Maraykanka, madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Wargeyska Alcarabi Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in guddi horudhaca oo ka socda wasaaradda arrimaha biyaha iyo waraabka ee wadankaasi ay isku dubarideen qorshe la yaab leh oo ay u geeyeen Trump, kuwaasoo ay doonayaan in lagu joojiyo falliwaalada ka socota webiga Niil ee dhinaca aagga biyuhu kasoo dhacaan upstreamka ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay ka quudareynayso taageeradii Trump uu siiyey kal hore oo kale in uu siiyo una ogolaado dowladda Masar inay tallaabooyin qaado haddii la diido. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wufuudda ay la socdeen xubno matalaya dalka Suudaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Maraykanka ee cusub laga yaabo inaysan arrintan dhex gelin, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen Trump uusan door bidayn inuu qayb ka noqdo qalalaasaha wadamada kale ka taagan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa sheegtay 2020-kii in ay joojisay dagaal aada u xoogan oo dhex mari lahaa labadaasi dal. Trump ayaa mar laga soo xigtay inuu badbaadiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, isla markaana wuxuu sheegay markii 2019-kii la siiyey isaga bilada Nobel Peace Prize inuu isagu mudnaa, maadaama uu wadankiisa ka badbaadiyey in afka ciidda loo dara buu yidhi haddii labada dal isku dhici lahaayeen.
Hagaaga wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha leh, boqolaal qof oo iyaguna dadka Turkiyiinta ee gobolka Latakia ayaa iyaguna halkaasi ku dabaaldegaya maalintii labaad, iyadoo la sheegay in ilaa iyo Jimcihii halkaasi ay ka wadeen dabaaldegyo. Dowladda Turkiga ayaa aada u taageertay Turkiman, waxaana la arkay iyagoo isugu soo baxay masaajidka Raxmaan, halkaasoo ay gebi ahaanba ay kusoo bandhigayaan farxadooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin xukuumadda cusub halkaasi ka dhalata. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee waddanka ka taagan iyo dhibaatooyin aada u xoogan. Dalka Japanna 5 sannadood ayuu ku xukumay askari Maraykana oo lagu eedeeyey inuu gabadh Jabaniisa intuu afduubtay uu muddo ku haystay meel ka baxsan magaalada deegaanka Okinawa. Wakaalada wararka ee layihahda Kyodo ayaa sheegtay in sarkaalkan oo layihahda Vernon Washington oo 25 jira uu wajahayo 5 sannadood oo xadhiga, kadib markii la sheegay in maxkamadda Tsuru Satayo qareenka la yirahdo uu ku helay habdhaqan aada u fool xun, iyadoo la sheegay in uu gabadh yar intuu khasbay oo 16 jira oo u gaxaystay banaanka meel ka baxsan deegaanka, halkaana uu ku haystay muddo. Okinawa waxaa ka dhacay dambiyo aada u waaweyn ciidamada Maraykanku ay ku geystaan inta badan dumarka, waxaana la sheegay ilaa iyo 50,000 oo askari oo halkaasi degan inay dhowr jeer ay xadgudubyo u geysteen dumarka aaggaasi degan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegay isaguna markii ugu horreysay inuu la hadlay wadamada ama dalab u diray wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, uuna ka dalbaday inuu doonayo inuu wada hadal siiyo. Erdogan oo sheegay inuu guul dhinaca diblomaasiyadda uu la cimaaman yahay, islamarkaana ku jooqan yahay wuxuu ugu yeedhay go'aamada uu ka gaadhay arrintii ugu dambeysay uguna adkeyd, ayuu yidhi, bariga Afrika ka taagneed, oo ah inuu kala tanaasulsiiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, ugu dambeyntiina Etoobiya ay ku heshay badda Soomaaliya. Ayaa la sheegay in qorshahan hadeerta uu soo dhacay. Madaxa hay-adda ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Alburhani, ayaa la sheegay in gebi ahaanba la hadlay, islamarkaana u sheegay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Suudaan ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay dembiyo dagaal oo aada u xoogan iyo inay taageerayso kooxda halkaasi qalalaasaha iyo dagaalada ka wada, waxaana ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta dhowr jeer arrintaasi iska diiday, waxayna ku tilmaantay inay tahay warkaasi mid hadura. Erdogan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Alburhani, Alburhanina arrinta uu soo dhaweeyey, hadeertana ay kubaddu jirto dhinaca isku tagga Imaaraadka Carabta. Rajo aada u yar ayaase laga qabaa in Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba ay aqbalaan in Turkigu ku lug yeesho arrimo noocan oo kalea. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay laba hanjabaad oo kala duwan ay u marisay, baa layidhi, dhinaca afka iyo dhinaca telefoonadaba bishan gudaheeda, baa layidhi, dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Ruushka iyo Iiraan waxaan kala hadalnay markii ugu horreysay dagaalka hirka uu socday ee lagu soo socday magaalada Dimashq inaysan isku dayin in ciidankoodu ay ka qayb qaataan dagaal kasta markaana ay joojiyaan, wayna fahmeen. Laakiinse mar labaadkan ayuu sheegay inuu ka digayo haddana, iyadoo Iiraan iyo weliba wadamadaas ay ku hanjabayaan in laga yaabo in ay soo rogaal celiyaan, inaysan taasi dhicin. Waxayna dowladda dalka Turkiga ku tilmaantay in loo daayo dadka reer Suuriya danahooda iyo arrimahooda inay ka tashadaan, waxayna ku tilmaantay inay taasi noqon doonto arrin aad iyo aad u foolxun hadday sameeyaan. Dhinaca kalena, maxkamadda dalkaasi Holland ama Dutchka loo yaqaan ayaa ugu dambeyntii 10 hay-adood ka diiday go-aankii laga wada sugayay inay ku joojiso hubka, ugu amarto xukuumadda Netherlands inay joojiso hubka iyo saanada lagu daabulayo afaafka dagaalka ee dadka Israa'iil nidaamkiisa sanuuniyadu ay ku baabiinayaan muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee rayidka. Maxkamadda The Hague ee ah maxkamadda ugu sarreysa ayaa ugu dambeyntii laashay go-aankaasi, waxayna ku tilmaantay in gebi ahaanba aysan jirin, ayay yidhaahdeen, wax gebi ahaanba laga ogolaaday arrintaas. Dhammaan sheegashooyinkii oo dhan waa la diiday, ayaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Waxaana ay sheegtay in inkastoo dowladda dalka Dutchku ay kamid tahay wadamadii 1948-dii saxeexay axdigii caanka ahaa ee Genocide Convention loo yaqaanay, haddana in aysan gebi ahaanba u arag arrintaasi. Dutchka ayaa waxaa goor sii horreysay lagu tilmaamay inuu kamid yahay wadamada ugu daran ee taageeraya dagaalka xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhana. Israa'iil waa dembiile xasuuq iyo sidoo kale adoonsi, ayuu qoray Wout Alberts oo kamid ahaa kuwa markaasi qareenada matalayay hay-adaha doonaya in dowladuhu ay joojiyaan hubka ay siiyaan. Laakiinse warkiisa waxaa hadur ka soo qaaday nidaamka halkaasi ka jiray maxkamadda oo ku tilmaamay inaysan caddayn ku filan u haynin waxa uu sheegayo, islamarkaana maxkamadda sare ayaa diiday sidoo kale xataa in la joojiyo qalabka diyaaradaha F-35 oo ay dowladdaasi ku habayso dhinacyada. Amaana Allah.